Ma rabtaa inaad luuqad cusub aada barato si professional ah oo aada u fudud? Haddii jawaabtaadu haa ay tahay, daawade, muuqaalka bilow ilaa dhammaad dhamayso. Xaggan waxaan kugu soo gudbi doonaa afar talooyin oo waxay markaan luuqadda Englishka, Turkishka aan baranayay layla wadaagay oo laysiiyey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, malaalin meel kasta joogtaan caalamka, kusoo dhawaada channelka. Haddaad maanta aad ku cusub tahay channelka, waxa weeyaan like noo saar, asxaabtaadana la wadaag muuqaalooyinka faraha badan ee faa'iido badan xaggan aan kusoo gudbino, subscribe-tana waxa weeyaan noo saar. Waxa weeyaan dad badan maanta caalamka waxay raadinayaan inay luuqada cusub ay bartaan. Caalamka maanta casrigan ku jirnana inaad culum kala duwan aad baadhaa, aad diraasiisaa oo bugaag kala duwan aad akhrisaa waxay ku xidhan tahay inaad hal luuqadan bal ugu yaraan laba luuqad aad si fiican aada u taqaanid. Maanta xaggan waxaan kula wadaagi doonaa afar tallaabooyin oo aada u fudfudud oo haddii aad raacid natiijooyin wanaagsan aad ka faa'iidaysid, oo aniguba aan ka dhaxlay oon ka faa'iiday ayaan maanta jeclaysta nila wadaago. Haddaba deg muuqaalka hore haanu galno. Talada koobaadi waa maxay? Talada koobaadi waxa weeyaan, daawade, in aad wax marka ugu horeysa markaad luuqad aad bilaabaysid, hadday tahayba English, Turkish iyo waxay doontaa noqoto, waxaad ku dadaaleysaa marka ugu horeysa talo listeninga, dhegeysiga luuqadda. Luuqaddu marka ugu horeysa waxay ku fadhiisataa hadba inta jeer ayaad kusoo celcelisid dhegeysigeyga. Maalintii waqtisii 20 midhidh, 30 midhidh dhegeyso filmada daawo. Waxa weeyaan vocabulary-ga iyo waxaa kuu fadhiisanaya waxa weeyaan ereyadu soo isku daba dhigmayaan. Podcastiyada waxa weeyaan luuqadda Englishka iyo luuqadaha kale lagaga hadlo ee waxa weeyaan podcastiyada hadday tahay, haddii ay tahay idaacadaha, hadday tahay wararka, waxa weeyaan luuqadda ay ku sheekeynayaan ayaa waxa weeyaan adig faa'iida ku ah inaad maalintii aad dhegeysatid. Haddii aad hal saac aad siisidna, waxa weeyaan faa'iido weyn baad ka helaysaa. Saas darteeda maad xasuusataa, daawada, waxaan xasuusinayaa waxa weeyaan marka aan yaryarayn amba dadka filmada badanaa daawada, kartuuniga, ciyaalka markay yaryar yihiin luuqadda Carabiga ay ku daawanayaan amba Englishka, waxaad arkaysaa ilmihii oo yar oo luuqadii durdaba la qabsaday. Taas see ku timaaday? Taa waxay ku timaaday waa dhegeysiga badan iyo daawashada badan oo filmada kartuuniga waqtiga uu siinayo daawan jiray. Taa marka xitaad ka timaaday, example kale haddaan for example kugu soo qaato, waxaa dadka filmada Hindiga daawada waxaad arkaysaa iyakoo luuqadii Hindiga bartay, iyakoo Soomaaliya iska joogaan ama dalkii ay iska joogaan oo aan Hindiyaba aan aadin. Taasee ku timiday? Waa daawashadii badnayd ee filmada ay geliyeen, waqtiga ay dhegeysanayeen, ay luuqadii iyo vocabularygiiba hay u fadhiisatay. Marka toogu koowaad, waxa talada koowaad ee aan siina waxa weeye dhegeysiga inaad ku dadaashid. Talabaadna waxa weeye, talada labaadi ee adna laga maarmaan ay tahay inaad daawada aad ku dadaashin waxa weeye waxaa la idhaahdo speaking, ku hadalka luqadda. Luqaddu waxay fadhiisataa oo saldhigtaa marka aad qofku uu ku celinayo ku hadalkeyga. Haddii xitaa aad wadanka luqadda laga hadlaya aada joogin, waxa ma haddii aad heshid qof waxa weeyaan luqadda ku hadlaya, isaguna inaad had maalintii 20 midh, 30 midhidh aad siisaan oo aad ku wada sheekaysataan luuqadda. Haddii aad weydidba cid ku hadlaysana, inaad adigu naftaada aad la sheekeysatid oo aad ka dhaadhicisid ood ku fikirtid oo iskula sheekeysatid, adigu isla sheekayso maalintii. Isla sheekaysiga ka sheekeynaya ma haya yani qofku armo waasha Xasan oo madnawaale saa isla sheekayso saa maaha. Waxay anigu markaan han luqadda baranayay, luqadda Turkishka, waxa weeyaan waxaan u haystayba inay adag tahay oo la baran karin. Laakiin markii dambe talooyinkan maanta nila wadaagayo aan layla wadaagay, ku dadaalay, waxayba ii noqdeen easy ba, wax kasta ii noqdeen inaan maalintii aan ku hadlo. Haddaan iskuolka tegayo, haddaan asxaabtaan la joogo, waxaan ku hadli jiray luqadda Turkishka saan dee u horumariyo luqadii. Haddii kale haddaan ku hadlo luqaday aan hore usii aqaanay, luqadan jadiidka ee cusub ee hadda aan baranayo dee wax horumar ah inahay aan ku sameynayay ma jirto, imana fadhiisanayso. Markaa saas darteeda dadka kula hadal, waxba kaama gelin. Dukaanka ku adeegso, wax kaga soo gado, maqaaxida wax kaga soo gado, ciddaa dariiqaad ka adagto wax kaga soo gado. Haddaa wadankii luqada laga hadlaya joogina, adug naftaada ku celceli oo kula hadal. Speakingka iyadna marka laga yimaado, waxay talada saddexaad in la wadaagay waxa weeye inaad ku dadaashid writingka, qoritaanka. Inaad qoritaanka aad ku dadaashid luqadda. Maalintii intaad soo kacdid, aad hal xaashad iyo qalin aad qaadatid.
Ood qortid: maanta waxaan aadayaa waxaweeyaan suuqa, hurdadii baan ka kacay, saacaddaa saacaddaa baan kacay, waan meedhmeedhanayaa, waxaan tegayaa iskuulkaan aadayaa, iyo inaad naftaada aad ka sheekaysid sida luuqadii hay grammarigeyga iyo vocabularygeygos wata ay kugu fadhiistaan. Markaa maanta aad tidhaahdid "Waxaan maanta aadayaa suuqa", aad ku soo celcelisid oo aad topic dhan aad ka samaysatid, waxa weya luuqadii iyadoo way ku fadhiisanaysaa, si fudud bay kugu fadhiisanaysaa. Khaladka ay badanaa dhalinyar badan ee dadku ay ku dhacaanna waxa weeye, haanan ogaaday anahan arkay, waxa weeye qof markuu luuqad cusub uu baranayo, markaaba wuxuu ku dadaalayaa inuu grammarigeyga barto. Grammariga luuqad kasta grammarigeygu iska adag yahay, laakiin bilowgaba grammariga ha ku dadaalin. Waxaad ku dadaashaa un luuqadda dhageysigeyga, ku hadalkeyga, sida aad kugu fadhiisan lahaayeen. Qodobka talada afraad nila wadaagay waxa daawadayaal, inaad practice aad garaysa luuqadii. Luuqadda haddii aad practice garin weydo oo maalin kastaad wixii ku celcelin weydo, uu kaa baxaya, yacni natiijo kuma dhalay hadhow toole. Wuxuu baa inaad maalin kastaad dhegeysataa, maalintii hal saacaad siisaa ood dhegeysataa. Waa inaad waxa weeyaan aad ku hadashaa, waa inaad qortaa, waa inaad buugaga kala duwan ee luuqadda aad baranaysa ku qoran, Englishka buugaga ku qoran, Turkishka buugaga ku qoran, Carabiga luuqadda ku qoran buugaad akhrisaa, majaladaad akhrisaa, waxa weeyaan buugaga taariikhda oo kale aad akhrisaa, filimada aad daawataa, sida luuqadda ay kugu fadhiisato. Laakiin dad waxaad arkaysaa iyakoo maanta sanad baranaya luuqadii, haddana aan ismacaniin karin, aan odhan karin "Maanta waxaan aadayaa suuqii", amba si khaldan u adeegsanaya luuqadda. Maxay arrintaa ku dhacday? Waxay ku dhacday luuqadii bay xooga ayna saarin, ay isku taxallujin markay baranayaan. Haddii luuqadda 6-daa bilood sanada aad baranaysaa isku taxallujisid ood xooga aa saartid, marka dambe waxaa kuu fududaanaysa luuqadii, xitaa haddaad ilowdo, in aad dib aad usoo xasuusato oo si nidaamsan ama si fiican had waxweyn uga hadashid. Marka arrintaana ka fogaada, ku dadaalana maalintii consistent inaad yeelataan oo maalin kasta aad joogtaysaan luuqadiisay kugu fadhiisto u saldhigto. Markaa daawadayaal, asxaabta qiimaha badan, muuqaalkan kooban ee waxa weeyaan faa-iida badan inaad ka hesheen baan rajeynayaa. Inigoo like iyo subscribe-ka noo saaraya channelka, asxaabtiina la wadaagaya muuqaalada faa-iidada badan ee faraha badan xaggana kusoo sii dayno. Muuqaalkan muuqaal kale ku xigata ku kulmi doona, waxaan kula tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.